Anigoo ah xildhibaankaa magaciisa la yeedhiyey, ahna guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada, isla markaana ku hadlaya afka guddoomiyeyaasha guddiyada golaha wakiilada oo laysku idhaahdo guddida howlaha amaba guddida business committee-ga. Marka koowaad waxaanu si kaliya laaba usoo dhaweyneynaa guddoomiyaha cusub, Mudane Maxamuud Yaasiin Xiir Faratoon. Guddoomiyeyaasha goluhuna waa lafdhabarta intaasoo dhan xidhiidhisa, waa kuwa xeerarka golaha hor yimaado soo bisleeya, ajendayaasha u diyaariya, isla markaana arrimaha golaha dhexdiisa ama dabadda ka yimaada habsami socodkooda ka kaalmeeya shir guddoonka. Raggaas muddadii ay shaqaynayeen waxay ahaayeen garbaha golahu ku duulo ee shir guddoonkii hore la shaqaynayey, howlaha golahana aasaaska u ahaa. Iminkana adigoo afkooda ku hadlaya waxaanu halka dee ka caddaynaynaa inaanu shirguddoonka cusub ee guddoomiyahoodan kusoo biray, ila labadii kale waa sidoodii, aanu sidoodii ula shaqayn doono. Intaa kadib, haddii afkii guddoomiyeyaasha halkaa aan kaga tago, laba kelmadoodun baan odhan doonaayo. Guddoomiyaha cusub maadaama uu yahay ninka noogu daaweyn, golowna uu yahay golo imika dee fadhi baradoo 2 sano qofku markuu dhasho uu ku fadhi bartaa, in wixii nagu dheeraada ee aanaan xaq u lahayn uu guddoomiyuhu naga qaban doono golo ahaan, annaguna aanu qabsoomi doono. Waxaa kaloo annana aanu guddoomiyaha ka filaynaa in wixii xukuumadda xaggeeda aanu ka tabanayno golo ahaan inuu iyagana naga qaban doono, inay qabsoomi doontaan oo nimankaa wasiiradii haddii alla kuu ron yahay dee guddoomiyaha sidaa maanta ay u gelbinayaan ay goordhowna u berber istaagi doonaan oo aanaa dib u maqli doonin wasiir golahu u yeedhay bayna waaye. Taasi fili maayo. Haddii Maxamed Khadiir idha abtigay baa marayana, anna abtigay Siciid Salbaa kaa fadhiyeen, waxaan leeyahay abtay dee odagiidii ku weynaayo, odagii noogu weynaaba meesha waynu dooranay, xaggeega shaqadu ka beelin maysa, xaggiina way naga tiirin doontaan. Intaa kadib hadalka waxaan ku gabagabeynayaa, haddii aanu nahay garabkii Yaasiin Maxamuud Xiir ka codeeyey labada jeer, guddoomiyihii hore ee darafkayga ka soo jeeday, saaxiibadayadana aanu imika wada fadhinaa, laba jeer bay ku mudaharaadeenoo ay golaha dabadda iska taageen, laba jeerna way dacweeyeenoo marna guurtiday ka dacweeyeen, marna maxkamadda sare. Horta adoo anaga kuna mudaharaadi mayno, dacweyna mayno, si wanaagsan oo sidii hore ka fiican ayaanu ula shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay saaxiibayaan, xaggayaga la soo egi maayo, bal xaqoladiinaa dooratay xaggiina ayaan waxba loo tirinin. Hadalku intaasuu kaga dhan yahay.